Wafdi ballaaran oo hogaaminayo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh, ayaa gaadhay deegaano ka mid ah gobolka Daadmadheedh. Waxaana socdaalka wafdigani oo salka ku hayay dardargelinta howlaha ololaha ee deegaanada gobolka Daadmadheedh hoos yimaada. Waxaana wafdigu deegaan kastoo ay gaadhaan ay ku wacyigelinayeen dadka deegaanka inay fartooda ugu codeeyaan musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Qadiyad baa soo saartay xisbiga shacabkaa wata, shacabka Somaliland baa wata. Waa daawataan muraayadaha Somalilanoo habeenka Waddani wuxuu leeyahay weligii kumaan arag Oodweynahan maayirka ka ahay dadka soo baxaa qaar badan aan aqoon baa maalinta Waddani u leedahay iyagoo gurguuranayaan arkaa. Wallahi inaanaan Oodweyne ku arag. Taasi waxay caddaynaysaa in dadka Somaliland ay ka niya jabeen xukuumadda talada haysee Kulmiye, soo maaha?
Mahad celinaynaa sida ay magaranaysaa uga go-an tahay Waddani, magaranaysaa uga go-an tahay, magaranaysaa ay shacabkooda iyo dalka isbeddelkiisa u doonayaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyanay.
Xisbiga Wadanina maanta deegaanadu ka soo jeedo Daad Madheedh baa horta u kowa, aniguna Daad Madheedh baa ka soo jeeda. Runtaan idiin sheegaya, maanta annagu beer ahaan waxaanu ku midaysannahay inaan codkayaga iyo muruqayaga aanu xisbiga Wadani ugu helino.
Kursigu horta waa kursi caynkaasa, waa kursi dimuquraadiyadeed. 12 sannadood buu hayey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro baarlamaanka, habeen buu kama dhicin. Siilaanyo wuxuu leeyahay anigu waan tanaasulay. Muuse Biixi Cabdina wuxuu leeyahay aadyar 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 qori baan sitaa. Waxa lagu yidhi waar waa cariish, wuu dumayaa, yuu kugu dumina ka hoos bax. Sow sidaa maaha?
Geesta kale, qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi ayaa sheegay inay fartoodu tahay xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan taageeraynaa dhammaantayo aan isku raacsannahay Dabagoryaale, aan mid iyo laba mooyaane inteeda kale isku raacsannahay inaannu u codayno xisbiga Wadani.
Markaa innagu waynu mutaysano, magaalo weyn baynu nahay, bulshadeenna waynu aragnaa iyadoo weliba maanta laga guuro oo laga maqan yaho, abaartaa lagaga guuray. Markaa waxaa inoo ballana Waddani ba inoo ballana, soo ballan soo inoo Waddani inoo ballan maaha.
Mujaahidiintii SNM baan ka mid ahaa, waxaanan ku dhaawacmay meesha ilaa Daba Gorayaale. Waa garanayntaan beebeegii halkaa ooli jiray iyo xeradaa markii aanu qabsannay, waa garanayntaan 86-kii. Laguma faanayo, maanta waxaynu noqonnay qaran Somalilaana, wuxuuna layska yidhahdaa Mujaahid Muuse Biixi. Somaliland wax la yidhaha baynu u guuray oo la wada leeyahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo xisbiga Waddani mujaahidiintayadii iyo agoontayadii inuu dar.
Ugu dambayntii, socdaalka wafdigani horkacayay maayirka degmada Oodweyne ayaa salka ku hayay dardargelinta howlaha ololaha ee deegaanada gobolka Daadmadheedh hoos yimaada. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.